Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobadeena markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan rabay inaan kusoo qaato arrin xasaasiya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta isagu markaa afka furtay oo eed iyo xumaan iyo wax walba markaa dusha ka saaray sayidka nool ee Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland, inakoo og weliba dowladdii federaalka ee Soomaaliya qabanqaabada ama hawsha ay markaa ku jirta ay tahay mid ay rabta markaa in ay weerar kusoo qaado maamulkii Jubbaland, oo aad u malaysidba in ay markaa hilmaameen arrinkii waxbaa baallahayga yaacay iyo taariikhdii markaa ku dhacday muddo dhowr bilood markaa ka hor iyo iskudaygii markaa ay weerar ku qaadeen maamulkii Jubbaland. Haddaba teer iyo shalay ciidamo ayaa la daabulayay oo la rabaa ama go'aanka hadda ay qaateen uu yahay mid markaa la rabo in weerar lagu qaado maamulkii Jubbaland oo Axmed Madoobada markaa laga qaado meeshii oo madaxweyne kale markaa ay sameeyaan. Waa caqliyadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, uu rabo markaas. Haba raba, ma xuma, waa isaga iyo caqliga markaa guracan ee uu ku fikirayo. Balse waxaa wax walba ka daran ra-iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka aynu ognahay qaladaadyadii uu markaa galay iyo waxyaabihii uu soo sameeyey iyo dagaalkii markaa ay dadku ku dhinteen, dhaawac iyo dhibaatadu ka dhacday, mid isaga markaa lagu soo riixay oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo riixay uu ahaa. Maantana inuu markaa diyaar u yahay mar labaad in weerar lagu qaado maamulkii Jubbaland. Oo yaa la rabaa? Yani madaxweyne uu Xasan Sheekh Maxamuud soo diyaarsaday iyo horgalka ugu weyn oo ah ninkii Fartaag ee kasoo jeeda beeshii Mareexaan Sada Daarood oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa isaguna hawshan kula jira. Fartaag way naqaanaa, waa nin aan xishoon, waa nin dadkiisii iyo deegaankiisiiba gatay oo isagu maxaan cunaa maxaan liqaa keliya markaa ah. Fartaag marka hawsha uu waday waxaa kasii darnayd shalay waxa aynu u jeednay isagoo markaa igu sawir iyo fidiyoyo la gelaya madaxweynihii maamulkii Khaatumo State, Axmedo Cali Firdhiye. Fidiyodaasoo marka noqonaya mid Firdhiye laftigiisa dhiiqa lugaha loo gelinayo. Ilan Farataag hawsha uu wadaa waa maamulkii Jubbaland inuu baabi'iyo. Firdhiyana waxa uu ku guruub yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Iyo haddii markaa ninkan Farataag sawirada iyo videoga aynu hadda halkaa uga jeedno uu markaa la gelayay oo barihii bulshadana ay timaado, taasi waxay u muuqanaysaa Firdhiya laftigiisa inuu markaa hawshan ku lug leeyahay. Marka madaxweyne Firdhiye horta waxaan kula talin lahaaba ninkaas iyo inta xumaanta wadda ee tuugada ah inaysan sawirro iyo waxaa kula gelin ama fideoyo. Haddii hawshaasi ay markaa sii socotona, dee waxay caddayn u noqonaysaa markaa inaad adiguna ku taageersan tahay dhiiqada iyo dhibaatada socota. Madaxweyne Firdhiye waxaan kula talinayaa, waxaa la rabaa weerarka in lagu qaado ee duulaanka lagu yahay waa maamulkii Jubbaland, waa beeshii Kablalax, waa nimankii Sade Reexaan oo dhulkoodii iyo deegaankoodii la rabo markaa in la baado oo marxuumkana markaa laga soo dhex hadlo isagoo microphone ah. Marka madaxweyne Firdhiye ka dheero ayaan dhihi lahaa, arrinkiisna halkaas kaga baxaynaa. Haddaba Farataag oo ah ninkaas aynu ognahay reerkiisa ama beeshii uu kasoo jeedayna maanta meesha ay ka taagayin aynu ognahay, oo dhammaantood haddii la dhoo xitaa ha la baabi'iyo oo ha la laayo, isagu ogol inuu lacag uu jeebka ku shubto qaato, iyo Xamse Cabdi Barre oo markaa laga soo dhex hadlaya oo ah wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, ay kula taageersan yihiin in maamulkii Jubbaland markaa la burburiyo oo weerar lagu qaado. Ilowshiye dhow ama umulba tii ayaantii dhowad ku dhacday miyay hilmaameen iyo waxbaa baallahayga yaacay? Haddii ay marka wax qaadi karaan, horta anaa waxaan leeyahay bal weerar ku qaada, aynu aragna waxa aad markaa kala kulantaan ama aad ka hadashaan. Haddaba Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa maanta weliba luuqadda af Soomaaliga maanta waa ka tegay ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa oo English ayaa uu u bedeshayba. Hawshu maxay tahay? Waxa uu rabaa in adduunkii iyo wadamadii westernka, kuwii donorska ahaa ee Soomaaliya deeqaha siinayey ama sadaqada markaa mushaharka u ah, in uu ka dhaadhiciyo waxaa qaldan oo shirkii madasha wadatashiga iyo hawshii markaa socotay diiday waa Axmed Islaan Madoobe. Waa nimanka iyagu taaganba Soomaaliya Muqdisho keliya ayaa lagu qabanayaa doorasho oo Soomaali weyn oo dhanna markaa cid uma joojinayso. Xamse Cabdi Barre marka ma la yaabayi, waa nin markaa la taagay oo aan isagu maskaxdiisa iyo fikraddiisa markaa midna ka hadlayn. Marba hadduu mar labaad maanta la soo geliyey ama lagu soo qalqaaliyey dadkiisii iyo dhulkii uu kasoo jeeday iyo beeshii Daarood ee markaa Jubbaland deganeyd, inta uu weerar markaa ku qaado, uu shacabkiina laayo, hooyooyinkiina baabi'iyo, Axmed Madoobena uu markaa afkiisa kusoo qaaday inuu dhaho xukunka ayaa laga qaadaya, taasoo marka noqonaysa dee wax riyo ah oo aan suuragal ahayn. Gobolada Gada iyo dhulkan beeshii Mareexaan degantay waaynu ogeyn inta muddo hadda ay saarnayd.
Cunaqabataynta dhanka diyaaradda ah oo dowladdii federaalku saartay, iyagoo markaa xumaan iyo nacab ay u qabaan ay u saarnayd cunaqabatayntan. Maalintii shalay ayaa cunaqabatayntaas diyaaradaha laga qaaday. Sababta looga qaadayna maxay noqonaysaa? Bal dadkii markaa in weji looga raadiyo ama duulaanka ay wadaan markaa diyaaradu meesha ku aadaan. Balse horey waxaa u dhacday hooyooyin caafimaad u baahan, dumar uur leh oo caafimaad u baahan iyo mashaqo adduun oo meesha kasoo dhacday. Danta Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay maxay tahay? Gebi ahaanba wixii markaa beeshii Daarood la dhahayay ee Soomaaliya in maamul kasta iyo meel kasta oo markaa ay leeyihiin uu baabi'iyo oo uu lug gashto oo uu rabo kuwo isagu markaa horgalla oo uu u taliyo oo dastuurkiisa iyo wixiisa markaa ku raacsan in uu meeshii keeno. Maamulkii Jubbaland waxaa sii dheer kan Puntland oo markaa uu dagaal kale oo weynna markaa uu kula jiro. Isaga waxaa u muuqata oo u fududaatay, wuxuu isleeyahay maamulkan Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa marba haddaad Xamse uu garabkaaga taagan yahay aad baabi'in kartaa oo aad xoogi kartaa. Maanta waa uu hadlay isagoo taagan Axmed Islaan Madoobe sayidka nool ayaa qaldan oo shirkii aynu ogeyn xaqdarrada iyo sharci darrada iyo waxa la iskugu yimid ee markaa meesha ka socday ku sheegay in wax wanaag ka socday ayaa uu Axmed Madoobe markaa eedi kor ka saaray oo uu leeyahay isagaa qaldan. Waana shir markaa ay fadhiyeen adduunkiiba xitaa uu markaa diiday oo la dhahay wax soconaya ma ahna haddii aysan wadar ogol meeshii oolin. Haddaba hadalkii Xamse kabacdi sayidka nool Islaan Axmed Madoobe waa uu hadlay isagoo oo marka runta u sheegay ra-iisul wasaarahan marka laga soo dhex hadlaayo iyo ninka ka dambeeya ee Xasan Gurguurte oo hawshaan dambe wata oo isagu raba markaa dhulkii Jubbaland in uu isagu deegaan uu leeyahay oo uu maamulo ay noqoto. Axmed Madoobe waxa uu sheegay marka in aysan dhici karin dowladdii Soomaaliya la wada dhistay. Hadal dheer buu usoo galay iyo hawshii lasoo qabtay iyo wixii lagu heshiiyey iyo wadar ogol wixii la isugu yimid haddii laga kor tallaabsado oo nin walbaba wixii isagu markaa maskaxdiisa kusoo dhaca uu la yimaado, inaysan markaa taasi shaqaynayn, waddankuna uu markaa ku burburayo. Soomaaliya waxaa kaliya markaa la isku haystaa maxay tahay? Niman yahow, wixii lagu wada heshiiyey ee waddanka sharciga u ahaa ee dastuuriga ahaa yaan laga kor tallaabsanin. Haddii wax cusub iyo dastuur cusub markaa uu imanayo, ma shaqaynayso, ninna loo joojin maayo ama annaka ayaa waxaan rabna markaa samaysanayna. Haddaba Axmed Madoobe ayaan rabnaa marka jawaabta uu siiyey Xamse Cabdi Barre iyo ninka ka dambeeya ee isagu hawshaan dhanba wata ee raba maamulkii Jubbaland inuu burburiyo ee Xasan, oo aynu hadda ognahay hawsha uu gacanta ku haya ee 60% markaa uu ku guulaystay, oo ah beeshii Harti ee markaa walaalahayd ee midkahayd inuu isku diray oo maanta ay kala baxsan yihiin, qaar isaga raacsan yihiin, qaar iyagii isdilayaan, qaar meel kale usii jeedaan. Maantana jaaniskii markaa Xasan Gurgurta waxa uu ka dhex arkay maamulkii Jubbaland iyo beeshii Ogaadeen iyo beeshii Mareexaan markaa inuu isku dhufto. Beeshii Harti horey ayaa uu markaa usoo baabi'iyey oo waa uu ku guulaystay, wuu isku diray oo maanta Harti is haysta ama isku siyaasad ma joogo oo waa ay kala baxeen. Nin walba ninka kale markaa waa ka ordaya. Maxaa uu hartay? Waa Jubbaland iyo beeshii Mareexaan iyo beeshii Ogaadeen in uu isku diro. Haddii uu markaa labadaa ku guulaysto, isagu rajadii uu Soomaaliya ka lahaa markaa waa u rumowday oo wax walba markaa waa uu samaynaya. Waxay ahaataba waxaynu dhihi karnaa waa nin riyoonaya. Qorshaha uu markaa samaystay iyo xisaabta uu markaa dejistay dee ma u suuro gelayso oo waa aynu ognahay. Jawaabta Xamse Cabdi Barre markaa qacda looga yeersiiyey iyo sayidkii oo markaa hadlaya ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo qodobada muhiimka ee markaa nimankan iyagu aan dowladnimadaba aqoon la raba markaa in cashar loogu dhigo oo Soomaaliya waxay ku wada joogtay iyo waxay ku wada heshiiyeen markaa la baro. Bal Axmed Madoobe sayidka nool aynu dhegaysano iyo casharka uu markaa u dhigaya nimanka.
Wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanaya, ama dowladnimada wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanayo aad bay u yarta. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iidaysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever intaasoo.
Adeerkay sayidka nool waa jeestaynaya. Xamse Cabdi Barre maanta English ayuu ku khudbadeeyey.
Isagana waa ujeedaa sayidka nool tiisa waa tuuranaya markaa.
Dowladnimadii shalay la soo abuuray siday tahay aan loo wadin, waxaan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabada ama cilada. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meesha ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqotay meesha ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan, meesha ugu dambaysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambaysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay.
Hadda Islaam Axmed Madoobe, sayidka noole, wuxuu inooga sheekaynayaa dhibaatadii iyo markaa hawshii loo soo maray maamulka Jubbaland ee markaa maanta dhisan, ee Xamse Cabdi Barre markaa laga soo dhex hadlayo, ee la rabo markaa in la baabi'iyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa meel uu leeyahay oo uu qaato ay noqoto. Dhismaheedii wakhtiga soo galay, dadka sidii loo heshiisiinayay, Soomaali heerkay markaa kala taagnayd, iyo caqliga markaa uu maanta wato ee uu ku shaqaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suuragal ahayn, wax soconayana markaa aysan ahayn. Soomaaliya waxaa heshiis markaa iyo lagu wada yahay waa dastuurkii la wada qortay, ama kumeelgaar ha ahaado ama ha iska daayo. Kaxige ee markaa lala imaan kara waa mid markaa wadar ogola oo wax lagu wada qabsanayo oo raalli markaa laga wada yahay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wax jeebkiisa uu ka samaystay oo barihii bulshada iyo idaacadihii la soo taagan yihiin waxaasaan ku rabnaa oo aan ku taageersannahay, dee wax soconaya ma lahan, wax soconaya ma ahan. Haddii markaa Xamse Cabdi Barre ay dowladnimo iyo wadaninimo ay markaa daacad ka tahay, Jubbaland waa deegaankii iyo dhulkii uu kasoo jeeday, dagaal horta kuma soo qaadeen. Waa marka labaadee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa dhulka ay degan yihiin ayaa uu Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Marka isagoo dhulkiisii oo marka madaxweynihii Al-Shabaab ay ka buuxdo ayaa waxa uu rabaa maamullo dhisan iyo dowlado dhisan inta uu burburiyo uu dhaho waxaan u samaynayaa nin anigu aan wato markaa madaxweyne ka noqda oo aniguna booska madaxweynenimada markaa igu haaya. Dhibkii Soomaaliya laga soo maray iyo hawshii yacni meel ayay iska dhigeen oo maba xasuustaanba. Ninka wax qaban karaa waa kee nintiisa daryeela ayaa tu kale ku dara, ayaa ay Soomaalidu hore u dhahday. Oo marka hadda iyagii ayaa taag daran oo aan waxba haysan oo fargacanku gabad ah oo guryahoodii Al-Shabaab hor taagan tahay. Kuwo kale marka maxay ka qaban karaan? Waa waxba. Balse waxaa u fudud casharkan inay ka dhegaystaan sayidka nool oo wixii lasoo maray iyo maanta tan taagan iyo iyadoo laiswada ogol yahay maogii inaysan wax kala soconayn inay fahmaan oo maskaxdoodana geliyaan.
Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan marka la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacaya inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhaxayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynaya anoo oday Soomaaliyeed marxa inaan bal isku dayno legacygaan ka tegayna inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaa ku wada noolaanayaan. Ay magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xogaan buu ka yahay. Shirkaas waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyno, war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wadahadal in lala galo oo barnaamijkan bal xal si uu loo gaaro waxyaalaan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaan aan ka hadlayno kulli ay noqoto wax loo dhanyahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma wax uma qaadi karay, wixii in la isqanciyaa asal ah.
Waxaa la isku haystaaba waa intaas keliya.
Looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartahay Waxa uu noqon karay.
Yacni Soomaali haddii aysan isku dhammayn oo adigu aad rabtid keligaa markaa inaad wax samaysatid oo loo joojin maayo iyo socon mayso iyo kan baa la samaynayaa, de waa lagu kala tegayaa. Ma ogi qof shaksi keligiisina markaa Soomaaliya ma yeelanayo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabo marka in laga dhaadhiciyo iyo raggan uu isticmaalayo oo Xamsa usoo horeeyo, war Soomaaliya wadar ogol iyo wax la wada ogol yahay ayuunbaa ka shaqaynaya, ee nin jeebka waxa uu ku wataa kama shaqaynaya. Intaas Soomaaliya idinku ka dhaadhiciya. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka, ha laga dhaadhiciyo Soomaali waxaysan raalli ka wada ahayn shaqayn maayaan oo laysku iman maayo, loo joojin maayona socon mayso. Maxaa yeelay Soomaaliya magaaladii Muqdisho keliya ma matasho, inta reerkiisa uu kaara cod siiyeyna dee Soomaali ma matali karaan, oo doorashana dhici mayso, dastuurna la bedeli maayo ilaa markaa Soomaali iswadato oo heshiisa oo is ogol ay meesha yimaadaan ayuunbaa laga dhaqaaqi karaa oo Soomaali markaa ay ku midoobi kartaa. Intaasun ha laga dhaadhiciyo.
Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiina, cid kale waxba inagama gelin, sidan aan ku joogaynaa, sidan aan maamul ku nahay, sidan aan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan?
Waa caqli xumada iyo damaca gafcan ee Gurguurta wado.
Waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waraadhe, dhulku caadi uga taagay ninkii Xasan Gurguurtahay. Muxuu dhahay? Bal Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka dhaadhicisaan ood u sheegtaan oo aad tustaan before iyo after hadalladiisii. Yacni waa xaqiiq, wax isqaadanaya oo markaa isla maahan. Waryaa Alle yaqaan, war odaygii adeerkay ahaa ee Sayidka Noole caadi maahan, ilaa baan ku dhaartay. Waa mayg toosuu u qaatay, beerka ayuu kaga tuntay. Aniga laygama hayo ayuu dhahay before iyo after wax ah, oo mar walba anigu jidka aan ku taagnaa iyo mowqifkaygu hal mid ayuu ahaa. Balse ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Soomaaliya ka dhaadhiciya oo tusa before tc iyo afterkiisii, hadalku shalay lahaa iyo hadalku markaa maanta leeyahy. Alla adeerkay Sayidka Nool dhib badnaa, dhib badnaa.
Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegaysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan ahayn iyo maanta inuu isdhegaysta ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka wax jiraan iyo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan qac waa dhaaftay, qac waa dhaaftay tan.
Waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay. Waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lugo. Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaano. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay.
Nacam.
Golaha baarlamaanka Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn ba waxaa laga dhigay taamka in 5 sana laga dhigo. Intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xagee u jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorashii federaalkana in la yidhaha iska joog oo shalay Farmaajo soo bax maxaa la haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa la yidhaha.
Ware war Sayidka caawa afka waa furtay. War ninkii walaalkay ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii lalahaa ka soo bax Maxamedow, ka soo bax fillada, haddii la ogolaanayo in meeshan la iska fadhiyo, maxaa shalay marka taa loo samaynayey ayaa ay taagan tahay. Maanta hadalladiisu waa cadcad yihiin oo runta ayaa uu dadka indhaha ka saaraya. Marxuumka waa laga soo dhex hadla, iska daa, balse ragga ka dambeeya iyo tuugada ka dambeysa ee rabta waddankii Soomaaliya in iyagu markaa iska maamushaan ayaa uu hadalkani ku socdaa. Wixii aad shalay lahayd iyo hadalka aad maanta wadatid laba isla maahan. Baarlamankii Jubbaland iyaga ayaa go'aan ka qaatay meeshii xaqdarra iman lahayd 5 sanaha lagaba dhigo ayay dhaheen halkii teeram. Balse dowladdii Soomaaliya waa la iska fadhiyaa unbuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamed xitaa inuu dastuurkii bedesho ayaa uu rabaa, oo Sayidka caawa furfurtay, runta ayaa indhaha ka saaray.
Qaamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda. Waxay noqotay inaan idhaahdo doorasho halaado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho? Waa soconayna, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la yidhi intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo seen ha la yidhaah.
Waa tuugnimada iyo khiyaanada markaa la waday. Markii Puntland laga diidayay in doorasho la sameeyo oo Axmed Madoobe markaa meesha joogay, doorasho waa la diiday in la qabto.
Sidan ayaynu ku soconaynaa oo aynu wax ku wadanaynaa ayaa markaa la dhahay. Waa markuu isagu markaa kasoo tegayo. Markuu kasoo tagay oo hawshiina adduunkiina daawanaya, waxa ay sameeyeen koox ayaa la sameeyey, dad baa la isku keenay, doorasho ayaa la gelaya ayaa la doorasho dhexgal u gelaya. Magaaladii Muqdisho ee xaafadii Kaaraan doorasho ka dhacday ayaa Soomaaliya markaa wax lagu qabanaya. Soomaaliya inteedii kale marka aaway? Waxaa la dhahay laysu joojin maayo, cidna looma baahna, meesha dartaan ka dhaca. Oo waayahay, Soomaaliya marka ma adiga ayaa iskale? Ma shaksiyan keligaaba iskale Soomaaliya? Marka hal shaksi ma lahan, keligaana ma yeelanaysid ayaa meesha taalla. Yani indhaha ayaa runta laiska gelinaya. Joogaa la idinka waayey, war wax fahma, war wax barta, waa diideen.
Qolada diidan tahay doorashada, haddana qolada kalena aawinaysa lacag siinaysa. Maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto, adiguna wax kale ka shaqaysaayo waa caqabad.
Waa munaafiqnimo taas, waa munaafiqnimo.
Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladda iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa diyaaradaha lagu daabulo Kaambooni intaan tagno, niman geesiyaala waxay dhahan intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada looga badan.
Waxbaa baallaaga yaacay.
In ciidan Soomaaliyeed weliba daroono intay meelihii ugu istaraatijisanaa ka baxeen, ciidankii aanu diray daroono loo isticmaalo.
Marka war adiga waddan shisheeye ayaa la dagaalamaya.
Maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay, ma aan la duqaynayn ee Kaambooni lagu soo duqaynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay?
Waa run, awooddii ciidankii Soomaaliya lahaa iyo daroonadii waqtigaa la isticmaalayay iyo ciidankan maanta lasoo wada ee la rabo markaa in Jubbaland lagu soo weeraro, ma Al-Shabaabkan Balcad degan ee Muqdisho korkeeda degan lagula dagaalama? Haddii run ay sheegayaan oo dowladnimadu markaa daacad ay ka tahay, dee dowladnimadii ayaan daacad ahayn oo meeshii boob iyo in wax walba markaa la sameeyo ayaa la rabaa ayay noqonaysaa macnuha.
Masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey, aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo talaxumada meesha ka taalay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidamnimada laftirkeeda.
Meel walba gurigaa galay.
Iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid oo waxaad arkaysa inay saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xirayaa. Waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolo aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa.
Waa run, dadka caqligoodu waa uu soo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo horgallada isaga hoos ordaya waxay arkeen beeshii Harti inay iska hor keeneen oo ay isku dhaceen. Tallaabadooda labaadna waxa ay tahay waa Mareexaan iyo Ogaadeen markaa inay iska hor keenaan, iyaguna ay jaanis meeshaa ka dhexelaan. Wax kale maahan.
Odaygaad la hadashahay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalin ma inaan waalanahay bay moodaya. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha.
Nasab nasab dhalay reer Gedo.
Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad umalaynaysa?
Wax badan.
Maanta wax gaadiid ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro.
Videogan wuu dheeraaday, intaan ka badan ma sii wadi karno, balse sayidka nool iyo fariintiisii waa aynu haysanaa. Casharna wuu u sheegay Soomaaliya laysu joojin maayo iyo anaa keligii wax samaysanaya iyo xaafadayda ama reerkaygii baan cod ka qaadanayana ma shaqaynayso. Soomaali waa meel federaal lagu wada samaystay, waa meel Soomaaliya o dhan ka dhexaysa. Dastuurkii lagu wada heshiiyey ee wada ogolka ahaa haddii laga tago uu qofku isdhaho damaaci ha galo, ma soconayso. Wixii aad shalay dhahday iyo wixii aad maanta dhahdayna waa kala laba ayay yihiin, oo waa before iyo after ayay noqonayaan. Weerarkii ay shalay kusoo qaadeen Jubbalandna waa ay ku jabeen. Kan maanta ay rabaan Mareexaan iyo Ogaadeen inay isku diraan oo deegaamadii ay hub iyo ciidan soo geliyaan oo ay hadda diyaar ku yihiinna waa mid ay ugu talagaleen in ay sidii beeshii Harti ay iskugu direen, ay jambalka ugu kala tuureen, sidii oo kale markaa inay sameeyaan. Mid u soconayana ma ahan. Beeshii Mareexaan iyo beeshii Ogaadeen iyo beeshii Daarood ee deganeen Jubbaland jambalkooda waa ay og yihiin, ninna markaa ka yeeli maayaan. Hawshan ninka wada ee marka tuugga ugu weyn ee wada ee yacni cadaqaataha iyo horta waa kan Farataag la dhaho, mise Fartaag buu ahaa, wax dulliga ah. Ka kale kusoo xiga waa nin aan adduunkiiba markaa kala ogeyn Oo anigu aan uga malaynaya marka inuu taagan yahay oo waa marxuumkii. Marka videoga waan soo gabagabaynayaa, kuma sii dheeraanayno. Soomaaliyana wadajir iyo wada ogolun bay wax ku noqonaysaa. Weerarka uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda rabo in uu kusoo qaado Jubbaland oo uu Axmed Madoobena ku dilo, dhulkii iyo deegaankiina uu markaa kula wareego, waxaanu leenahay soo dhowow, mudane Xasan Gurguurta. Haddii aad awooddaada ku siinayso in aad wax samayn kartidba oo casharkii shalay lagu dhigay marka aad hilmaamtay, ee mar labaad waanu ku soo dhoweynaa. Wixii aad ka heshana cidna markaa waxba ha ka siin. Soomaalinimana kaama ahan ee waxaad rabtaa boob iyo dhac iyo dhul aad markaa adigu yeelato, taasina dhici mayso. Axmed Madoobe aad ayaa ugu mahadsan yahay casharka uu markaa u dhigay ee uu Soomaalina markaa u sheegay qaladaadkooda iyo weerarka ay wadaan uu markaa tusay, oo ah boob cad oo ay markaa u socdaan. Haddii Soomaalinimo la rabo, maamulada inta maqan oo dhan baa markaa isugu imanaya, wax la wada leeyahayna waa la wada samaysan. Balse anigu aan dictator noqdo, wixii raba aan sameeyo, waddanka inta kalena aan burburiya, mid soconaysa oo cid iska ogolaanayso ma ahan. Videogana halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.